Because you're stuck with one person. Do you understand? Like, you're stuck with one person aada happy ku ahayn. Laakiin markaa single-ka tahay, mid baa baranaysaa, qalbi kuma qanciso maaha dheh. Block, delete, bye, next, next. Khasab maa inaad guursatid. At the end of the day, you're thinking about, no, babes, I don't. Ma fahanteen? So ana waxaan ka hadlayaa dumarka anigoo kale inta ah, dumarka single-ada ah baan ka hadlaya, kama hadlaya anuu dumarka la qabo. Ku soconaya qalbi qiimaha dahabka.
Sheegi lahaa waxaad tiri haa, cheatingkaa rab inaan ka hadlo. Horta ani ayay korsahay adnooy aan wax yar kuu sheego. Maxaa la isoo bara mataqaana? Ninka intuu gurigaaga ku jiro adaa iskale. Irida hadduu ka baxo, adi malihid. Hadduu cheat gareeyo, korkiisa ku cheat gareeyo, ma korkayga ku cheat gareeyo, ma korkaygu saaran?
Yaa qalbi?
Hadduu cheat gareeyo oo wuxuu rabo soo qasto, aniga inuu guriga soo hoydun baa ii dana. Markuu soo hoydun baan leeyahay, musqusha galaan leeyahay, bleach xaggaas yaallo iyo saabuuna ugu daraa, dhacdhac soo qabayso, dhacdhac soo hoyo, waa isku dhamaatay.
Yaa walaale?
Walahi, walaa, waxaasaa la ibaray walaahi.
Xasbi Allah wa nimca alwakiil. Qalbi, bal isug.
Waa soo noqonaa, waa tiri qalbi walis caadi iska dhig ogaaso. Walaahi, walaahi, waxaa lagu yiri ninka intuu gurigaaga joogo adaa leh, hadduu iridaa ka baxda kuleetigiisa kusoo dhegin. Maxaa gala wuxuu cheat gareey, wuxuu walaaqay iyo wuxuu soo qaso. Deji ah, maxaa la dejiyaa walaal? Bisinka ma ka daba ooyi kara, ma ka daba ooyi kara, idhaaf. The end of the day, the end of the day, maxaa la dhahaa, nin Soomaali indheindheyn ma daynayo iyo luuqluuq. Marka naftaada inaa u sheegtid waa guriga markuu kula joogo, wallahi alcadiim, reerkaaga waa dhisanaysaa waana haysanaysaa. Guriga markuu kula joogo adaa iskale, hadduu baxana waxaa waaye dee iska sheernan keerin maa la dhihi jira.
Qalbi, maxaa i tiri? Iigu soo celi hal mar, haddaan kuu soo jeestay maanta maskaxdeeda meel kale ku maqneeda. Maxaa tiri, qalbi? Hadduu
It's not new, is the winter ogaaso. Alla, dadka ayaa iga ceshto.
Maxay tiri? As long uu iisoo hoyanaya, I'm happy.
Maya, aniga waxaan ku yiri sheekadayda dhegeyso. Waxaan ku dhahaa ayay korisaan ahay, ma fahanta? Ayay isoo korisay. Dadka ayay koriskana xoogaha dadka kale uga aqli badan yihiin aan lahaa sida la sheego. I don't know whether it's aqli badan iyo aqli la'aan waxay tahay, ma garanayo.
Dadka aqli daray kaa tahay taas, caqli maaha.
No, Dadkaa soo sheegaya inay aqli darro tahay, aqli fiicnaan inay tahay. Sugbal. Guys, had iridaas hadduu ka baxo ninka, adiga ma lihid. Markuu soo hoydo adaa iskale, gurigaasaa ku leedahay. Gurigaas hadduu irida ka baxana adiga malihid, shaqo kuma lihid, ma ka daba qeyli kartid. Tuur baa lagu yiri, tuur anaa.
Okay, maad ka kaftamaysaa mise waa kaa dhab?
Wala de wixii la igu soo koriyey walaal, ani saasaa la iisoo sheegay.
So aniga marka it's okay ninkaygu inuu igu cheat gareeyo, banaanka intuu aada naagtu raba raaco, hadhana iisoo noqdo.
Okay, ninka ma camera kugu xiran? Ma camera ku xirata adnay? Runta haddaan isu sheegno, maya, runta ka hadalno horta. We don't want and nobody wants naago rabta ma jirto in la cheat gareeyo, naag rabta ma jirto. But adiga camera kuguma xirna, wuxuu samaynayana adi ma ogid. Soo adiga dhiigkar inaadan isku ridin niyadaaba noola dhisaba. Anna waxaa la dhahay banaanka hadduu u baxo adiga ma lihid. Markuu guriga imaado tirtiro, u qabayso, u shanlayso, saliidayso, u masaajiyo, sariirta geyso, waa isku dhamaatay. Ouch. Wait, guys, haye, maxaa leedihiin? Dada waxay ku murmooyaan cheating is a choice. Of course it's a choice. Cheating is not a mistake, it's a choice someone made. Whether it's naagta iyo ninka qofkii sameeyaba. Laakiin anaga taasaa noola sheegay, mafahant? Taasaa la isoo baray. Waxaa lagu yiri don't stress yourself, gurigaaga dhaqdhaqo, dhaqdhaq, iscarfi, isqurxi, cuntadiisa u kari, dharkiisa u dhaqo, feeraa yaal, whatever, ma fahante? Be a good wife. But hadduu banaan ku baxo isdaba dhigin, maskaxdaada ka reeba un, ma fahmaysaa?
Intee jeer baa guursata, ogaaso?
Aniga hal maraan guursaday.
Haddaa sidaas rabtid inaad samayso, maxaa u guursan weysa marka?
Abaaye dee.
Hore ula joogi weyse haddaa nolosha sidaas iis u tahay.
Maya dee, aniga ninkaygii aan guursadaan kala tagnay, kumanan kala tegin naag iyo waxaas ma kala tegin. Naag ma ahayn. The situation wasn't naag, situation was something else aan ku kala tagnay, but naag hadduu ahaan lahaa, I wouldn't care less.
So hadduu naag kasta kugu jiido, okay, ma ogoshahay ninkaaga inaa nin naagle inaad guursatid?
Waa khasmay. Nin naag leh.
What do you mean? Saasaaba la qaatay. At least mid buu sharaf ku qabaaye. Ma ninkaad tiri hadduu banaanka baxo, wuxuu rabo soo sameeyo, uu ii soo noqdo, it's okay. Maxaad ku diiday mid Ilaahay u ogolaaday inaad guursatid? Maxaad ku diiday?
Adnoy, hadalkood qasaysaa, waa walaaqoosaa. Waxaan ku dhahay waa walaaqday, waa walaaqday, waa walaaqday, waad walaaqday.
Iyaga Reer Isug, qalbi isug, reer comment bayna kala saaraya, isug. Qalbi, haddiiba aad happy ku tahay ninkaagu intuu halkaa ka baxo inuu intuu kuu soo jiid gareeyo uu kuu soo noqdo, aad inta sariidaysatid, u qabaysatid, sariirta la tagtid, maxaad ku diiday mid Ilaahay afartii u baneeyey oo naagle inaad ku dabageshid? Taasaaba kuu sharaf badan adiga oona caafimaad ahaana kuu wanaagsanay, because waad ogtahay naag kaluu leeyahay.
Aniga nin naaglena ma rabo, nin aniga iqabana naag ma guursan karo. Hadduu guursado xataa there's no No, ma la isweydiinayo, iridaasaa ka baxaya oo wallaahi anaa baxaya, mana la ila guursan karo oo nin ilama guursan nin naag qaban.
Laakiin cheating waa okay.
Wallaahi alcadiim, xaaraanta nabi xarim Xaraanu iya.
Soo dhawow qalbi.
Okay, marka hadalka aan ku dhahay adaa qastoo walaaqday ee dhegeyso walaal. Waxaan ku dhahay waxaa la i baray ninkaaga oo adiga ku guursado ku qaba, dhagihiina furaya, even reer commentland dhagihiisa dhagaha isiiya, inta uu gurigaa joogo ayuu ku qabaa. Iridaas hadduu ka baxo, don't stress yourself like, "Huh, intee martay? Wa qarac intee ka baxday?" No, markuu soo noqdaa.
Sidaa maad oran, qalbi, sidaa maad oran.
No, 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 no. Waxaan ku dhahay, no, waxaan ku dhahay waxay ahayd hadduu baxo adiga ma qabtay, because waxaan diidaya do not stress the guy maan dhihin, laakiin haddaaba ku dhahaaba hana ka daba wactama, hana ka daba qaylin. Markuu yimaado adaa iskale, intuu maqan yana ha maqnaado.
So it's okay ninkayga inuu naagtu rabo la soo baashaan, aan hadha guriga igu soo noqdo?
Dee aniga ma u jeedaa, waxaadan arkaynin kuma dhibaan walaal, waxaa arkaysun baa ku
Soo dhex galo adna waxay ka wadaa.
Hay?
Aniga iskuma stress gareynayo hadduu baxo, ma ogi wixii ka dhacay behind the scene, ma fahamti?
But I have the right to know by macaan.
How? Ma kamarad baa ku dul xiraysaa?
Waa kaas waxaan dhahay, waa kaas.
Waa ku dul xirayaa, waa ku dul xirayaa.
How xabiibti?
De waa inaan ogahay ninkayga meeshu cagta dhigayo. Anaa jooga kale marka haddaan rabo inaan joogiyo, haddii kale. Yes, nimanku 90% waxbay qasaan, laakiinse anuu adduunka waxa ugu nabcahay anigoo guri iska fadhiyo, caruur korinaya ama caruur dhalaya ama uur leh, in aniga banaanka la igaga sheekaysto. I will never let that happen. I want to know ninkayga wuxuu sameynayo. I want to know telefoonka ninkayga waxa ku jira, cidda soo wacaysa, meeshuu cagta dhigayo. I want to know everything ninkaygu sameynayo.
Waa Dhiigkarka bilaawiisa iyo stresska iyo macaanka iyo sokorta iyo ablaabsiga sigoo soo xisaabiya iyo all those all those
Kuma joogayo markaan ogaado waan iska tegayaa de, markaan ogaado inuu balaayo qasayo.
Warbaa telefoonka luuba samaystay oo xafiiska uga imaaday markuu kaa tago telefoonkaas uu ku hadlaya.
Waa ogaanaya. Ilaahay 5, 10 sano may ugu qaadato, waa tii ogaataan ahay aakhirka.
Anigana hal midaan kuu sheega adna ninkayga hadda ma qabo, laakiin haddaan guursado, haddii taleefankiisa dhacaya xataa ma fiirinayo.
Dee shan sano kadib waa ogaanay.
Message aan fiiriyo iska daaya, niyadayda xataa ma gelinayo, mana fiirinayo. You know why? Waxaadan ogeyn kuma dhibaan walaal, waxaad ogtahaa ku dhiba. Maxaa i daba dhigay? Do you maxaa maalintan laakiin aan arko wax cad aan taabto, maalintaasay noo taalaa.
kale qofka haddii la dabagalaba.
Wax cad ma arkay, ha walaal, idhaaf, dhibaato ma jirto.
Teeda kale ugaasay ninka markuu ku arko inaaba dabagelaysid oo raadinaysid oo wixiisa baabaaraysid, balaayo iska dhigaa.
Haa, maxay dhigay?
Cirku isgeyni iyo dhulka dhexdooda.
Abaaye, dad badanoo waxaan arkay ninkii uu leeyahay, maxaa la dhahaa, waaba iga soo an dhalinyaro wiilaan friend la ahay oo badan ay dhahaan ila tali, naagtan waxay igu noqotay maxaa la dhahaa, like, stalker asoo naagtiisii reerkiisii jecel dartiisa ayuu u furay. Mid waa arkay, midna wuxuu leeyahay naagtiisa ima jecla.
Waxbuu qarinaya dee, nin wax nin clean ah waxba
Okay. Waxba mu halaynin, waxba mu halaynin. Fiiri, fiiri, waxaan ku sheegaa, midna wuxuu yiri, mataqaanaa, naagtayda ima jeclo. Why? Haddaan soo baxay ima wacdo. Wuxuu yiri I don't feel in la jecel yahay. Dhageyso, dhegeyso, taleefkay kuma mashquusho, iguma mashquusho, ima aniga inaan waco ma ogiye, igama soo daba shanqarto.
Anigu marka guriga maxaan u joogaa? Ma example ahaan baan u joogaa? Anigu ma
Maxaad guriga u joogtaa? Ilmaad dhalaysaa, nolol haysataaye, ilmaad dhalaysaa, ilmahaaga la joogtaay.
Hooyaday aabbahay cunto ka waayay qalbi.
Adna markuu soo noqdo Markuu soo noqdo dhaqdhaqani, waxaaga nadiifsani, barfuun baad ku shubani.
Biilkaaga kara.
Waa u sheegay, waa u sheegay, waa u sheegay, waxma fahanto. Abaa dhiikarka iska daa adnaay, walaahi dhiikar ma jiro, dhiikar ma jiro walaahi. No matter what you do, no matter waxaad samaysid, nin hadduu rabmaago inuu waxaleeyo waa halaynaya. Ilaahumu gaariga dabadiisa aado, meeshuu rabuu galaya. Marka ani maxaa idaba dhigay? Qof gacmihiisa kala xadaya maxaa idaba dhigay? Walaal, do you aniga as long la iga baqaayo oo noloshayda aan haysto oo naag la iga daba keeni karin, hadday imaatana walaal gurigaa yarka anaa le bacdiisaa bannaan ka dhigay, baay isma naqaan.
Midda commentiga ama igu daran, waan kululaaday kulahaa.
Yah.
Midha waa mid lagu sameeyo.
Wallaahi waa aniga waa kululaa, ciil baa, stress baaba igu dhacay. Taariyuka arrintaa kama hadlaysa miyaa? Qalbi muud baa noo gashay markuu soo noqoyo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama abaayooyinka cadna, adna waan ku salaama.
See tahay?
Waa kaa qaadnay baa.
Waxaaga markuu kuu soo laabtay iska dhaqdhaqo, ani saasaan ku leeyahay.
Waa kaasaa. Thank you, Sar UK. Isku meelaan ka imaanay.
Waa dumar ba'ayoo hoogasho, waa dad ba'ayoo hoogay. Alla waa dad ba'ayoo hoogashow, alla waa dad ba'ayoo.
Stress iska dhaafa waayadaas, soo moogid.
Ah, cimri degdegaa kugu dhacaya facaaga ka hormaray.
Waxaa Markuu kuu joogo waa waxaagii taleefon maxaa kaa galay iyo qof banaan aaday iyo wax baxaya. Waxaa shaqo kuma lihi walaal.
Iga qosay make sure markuu soo galo inaa baataabka dhex
Waxaadan ogeyna maba ku dhibaan siday ugaasada kuu sheegtay, saasaa ku raacsana.
Aad iyo aad. Adna waxba ha yaabin, foorada gacmaha saarin. It's true.
Haddaa sidiina aan laalayma furan.
Bar hadda cadna waa kululaatay, maxaa la kululaatoo ku haay, maxaa kaa maqan?
Saas ha iga tegin qalbi saas.
No, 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 no. Ninka ha iga tegin. No, no, ha iga tegin ma jirto walaal. Halow, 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 ha iga tegin iyo calaacal ma jirto. Do you
Waa calaacal ninaa waxba weydiinayna madaxa kaaga fadhiyo, markuu rabana baxaya.
Tuu kaaga fadhiyaa, naa madaxaaga maxaa u geeyey?
Waa abuse taasi. Foosta qalbi foostaan weydiinaynaa fikradeeda foosta.
Maya, maya, maya. Abuse. Abuse, abuse gacanta waaye.
Abuse waa
Hal qof oo ku raacay, halka qof oo ku raacay raadinaysa habar foosta, bal hadal.
Foosta.
May, anigu dadkii horaanahay, naag waliba ninkaaga adkayso.
Waa kaas. Thank you. Astaghfirullah.
Alla reer caawiya dana calaa shadaaki
Aadano.
Hee alla ayay daruura saaran, ayay daruur waa ku salaamay.
Ayay waa ku salaamay, see tahay?
Fiican ayay ma ayay adigu noocaas.
Ayay Soomaalideena wax badanaa ka qaldan, ma fahantay?
Sax.
Qof kow inuu naftiisa jeclaado waayo, meesha uu qalmo ogyahay.
Sax.
Qofka ogta inuu wax kale raadinaya, maxaa ku fariisinaya?
Waa run, sax.
Haa, marka self lovekii baa meeshaas ka maqan iyo ixtiraamka qofku naftiisa uu hayo iyo wuxuu rabo qofku inuu ogyahay.
Sax.
Hadduu waxaba dhaantaba inuu saddexda gabdhood la guursan lahaa uu ogolaado.
Maxaa sax? Gabadheed waa teenager, maxay salaf loo ka ogtahay?
Waa naag oo caruur.
Waa jacayl kuu horeeya qolkii urnaanta ayaa seexatee.
Inanta yar ka dhex
Aadano.
Daruuro waa lala qabaaya.
Kala deji, sax.
Ayay dhegeyso, haddii aba ogashahay wuxuu rabo inuu sameeyo, telefoonkiisa baarayn, maxaad iska wareeri?
Ayay.
Saddex gabdhood isfahmaysaan u guuride qaybsashadii oo ogashahay.
Ay Ani marka ani ay waxa la yaabsanaya waxaa waye ninkayga telefoonkiisa see baan u baarayn?
Gabdhaha sidaas ogol ninka inuu khiyaamo iska daya, iyaga naftooda khiyaamaya. Qof naftiisa khiyaamada, qof kale inuu khiyaamana wuu ogolaanaya. Adaaba qofka soo been iskugu sheekeynayo le wixii iga maqan maxaa iga galay, already waa ogtay wax kaa maqan yihiin.
Sax, laakiin cabsi baa guriga u joogta.
Point. Cabsi baynu ku waana dad mataqaana fiiri oo u joogo anytime inay bambada ku qarxi karto.
Fiiri, waxaa la yiri. Ee daruuro quruxee dhegeyso, waxaa la yiri mataqaanaa haddaad futo baarbaartid xaar baad u tegaysaa horaal Soomaali.
Haddaan u tago, haddaan u tagana, haddaan u tagana meel baa i jabaysaa.
Soomaali uguma Marka fiiri, maya, maya, meel kuma jabayso. Maxaa la dhahaa, wax inaad iska dhaadhicisid.
Waa caafimaad qalbi.
Maxaaba inoogu geenaysaan xaarka? Maynu iska daynaba.
Haa.
Haddayn fadhi ilahayn waa dhiman lahayn, waa caafimaad. Soomaalidu bacay u taqaanay ee laakiin Examplekaas maba iskumaba haboona examplekaas.
Maxaan ka doonaynaa?
Qofkan wuxuu ku yiri markaan ogaadaan tagaya de waa any time bay bambada kugu qarxi kartaa. Kalsooni kuma joogo qofka, salka dhulka ma dhigin. Marba haddii ogashahay inuu meesha loo maro, dee saddexda gabdhood ama gabadhi kale uu ogolow si nabadaysan Mataqaana sunnihii ee Nabiga sal alay wasalam mar haddii kaleeto aadan rabin inaa mataqaana aad lagula qaybsan de wayna kalsooni meesha taala. Adigu isku kalsoonaataa, isjeclaataa, waxaa rabta og tahay qofkan aad kalsooni ku qabtaa, maxaa ku dhex jira telefoonka la qarin?
Oo ma daruuray Hadda waxaa kalsooni biday ninka inaan ka daba tagoon teleefanadiisa baaro oo barkinta hoosta ku jira, jaabka maxaa ugu jira aan dhaho.
Ka daba taga too much ma fiicna dhammaantana
No, I'm not doing that.
Kadabataka too muchka qof waalan oo absas inaa noqotid ma aha, laakiin waa in waxba lagaa qarin karin.
Maya, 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 laa ilaaha illa Allah.
Telefoonka soo dhac ma qaban kara, maxaa daa soo telefoonka qabanayn, maxaa meesha ka taha? Waardiyaa taha.
Taleefanka ani taleefon aan leeyahay, ana asna taleefon uu leeyahay.
Maxaa ku dhex jira?
Haddaa taleefonka isla maanta ma taleefon ma kaygu marka u imaanaa markuu barbaara.
Ee maanta dhan waardiina ah, haddaad obsess noqotid wax kaa maqan yihiin lama ogolo. Fiiri, ma fiicna qof xanuunsan qof waardiya tahay.
Naa haysdaalin. Daruuro iyo weligood telefoon ma taabane.
Laakiin
Noocasaa kuwa u hadlo weligood iyo allahood telefoon may taaban.
Telefoonku waa inuu halkaa iska yaalo, anytime iga qabataan fiirin karo, laga celcelin oo laga ilaalinayn.
Sax, waa inay ciyaalkii ku ciyaari karaan.
Oo ciyaal ku ciyaari kuwa ani iska daawana ilmaha baaswarka hayn karaan.
Sax.
Maxaa ku dhex jira nolosha dhameed baa la wadaagay.
Fiiri, fiiri. Daruuro aniga fiiri.
Shan telefoonaa la samaysan karaa ma ogida Daruuro.
Fiiri. Fiiri, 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 hal midaa ku sheegaa, hal midaa ku sheegaa. Ani passwordkiis waan haystay. Taleefanka waxaan rabaan ku dirsan, waxaan rabaan ku xina, laakiin weligaa leh ma fiirin, message ma fiirinin, yaa soo wacay ma fiirinin. Maba wadnahayga kuma soo dhicin. One thing you don't understand is wadnahayga kuma soo dhicin because fiiri, shaquu aadaa, shaqadiisa on time ka imaadaa, gurigu joogaa, way caawiyaa, waxaa u baahdo ii sameeyaa, waxaan u baahdaa u dirsadaa. Maba ma weligii iguma soo dhicin xataa naagu aadaa.
Maxaa uga tagtay marka, Qalbi, haddee if that was the case, maxaa uga tagtay?
Waxyaabo kale taa imaaday adi family thing.
Waxyaalo kale lagu kala tegi karaa ayay jira.
It was a family stuff.
Waxyaalo kale lagu kala tegi karaa jira. Bakhiil buu noqon karaa, ilaahu beerka beereyne, waa lagugu soo diri karaa, waa kala fogaan kartaan, way badan tahay waxyaalaha lagu kala tago.
Maya Family things waxyaabo kale aan qaadi karinaa jiro aan qaadi waaye, aan dhahay ma qaadi karo waxan.
Biriq buu noqon karaa. Biriq buu noqon karaa.
Laakiin sidiisa kale it was qof aan weligay ka waswasin oo waswaaska maybe waxyaabo inaad ka waswaastaan ood ku baartaan teleefkiisa, like maba igu soo dhicinba taas, maba aragba, la ima tusin.